Ka waran marka adiga oo gabar ah, aabbahaaga oo aad ka sugaysay in uu si fiican kuu barbaariyo, mustaqbal wanaagsanna kuu iftiimiyo, uu noqdo cirbadda keliya ee sunta ah oo noloshaada ku wareegaysanaysa, ka hor inta uusan gacmihiisa kugu dilinna nolosha si foolxun kuugu cadaabaa? Damicii xumaa ee Ameerika, raadintii FBI-da ee qaadatay 12 sano, qasabkii iyo jajuubkii Yaasir Cabdalla Saciid iyo geeridii laga wada naxay ee Aamina iyo Saara ayay maanta qisadeennu ka hadlaysaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back saaxiibayaal, muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, midkay kuu tahayba wanaagsan. I hope in aad dhammaantiinba wanaagsan tihiin. Muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya. Saaxiibayaal, maantay muuqaalkeennu wuxuu ku saabsan yahay qiso dhex martay aabbo iyo labadiisa carruur. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan ayaa ka bilaabatay dalka Masar, waxayna ku dhammaatay dalka Maraykanka. Waxayna ku socotaa ninkan oo lagu magacaabo Yaasir Cabdalla Saciid. Waa nin u dhashay dalka Masar. Wuxuu dhashay sanaddu markay ahayd 1957dii, magaalo lagu magacaabo Sinai oo ka mid ah magaalooyinka dalka Masar. Faamilkiisu waxay ahaayeen faamil dabaqadda hoose ah ama faqiira. Hooyadiis iyo aabbihiis ayaa kala tegay ayagoo aad iyo aad u da'yar, asaga iyo walaalihiisba. Taasina waxay sababtay qof walba inuu noloshiisa cayrsado. Labadiisa walaal ee ka waaweyn markii ay qaangaareen ayay u tahriibeen dalka Maraykanka, halkaas ayayna nolol cusub ka bilaabeen. Yaasir ilaa iyo yaraantiisii wuxuu aad iyo aad u jeclaa maalin maalmaha ka mid ah inuu tago dalka Maraykanka, halkaasna uu ka bilaabo nolol cusub. Taasina way u suurta gashay. Sanaddu markay ahayd 1987dii ayuu fiise waxbarasho ka helay dalka Maraykanka, asagoo markaas gaaray da'da sodomeeyada. Markii uu imaaday dalka Maraykanka, wuxuu degay gobolka Texas, khaasatan magaalada lagu magacaabo Dallas. Magaaladaas oo ah magaalo aad iyo aad u qurux badan, sidoo kalena caan ku ah dalxiiska iyo weliba waxbarashadaba. Ninkan markii uu yimaaday dalka Maraykanka, hamigiisu ma ahayn in uu waxbarto kadibna uu ku laabto dalkiisa Masar, balse wuxuu lahaa ujeeddo kale, ujeeddadaas oo ah in uu noloshiisa oo dhan ku dhammaysto dalka Maraykanka. Taasina waxaa u suurtagelin kartaa in uu helo sharciga dalka Maraykanka. Yaasir wuxuu bilaabay in uu raadiyo haweeney u dhalatay dalkan Maraykanka si uu u guursado, kadibna uu u helo sharciga waddankan. Dhowr bilood markii uu joogay, waxay isbarteen haweeneydan oo lagu magacaabo Patricia. Waa haweeney Amerikaana, sidoo kalena haysata diinta Kiristaanka. Ogowna Yaasir waa nin muslina maadaama uu ka soo jeedo dalka Masar. Xiriir ayaa dhex maray. Dhowr bilood markii ay wada socdeenna, waxay go'aan ku gaareen in ay nolosha wadaagaan oo isguursadaan. Haddaba haweeneydan faamilkeeda ayaa aad iyo aad uga carooday guurka lamaanahan, waxayna gabadhooda kula taliyeen in ay ka istaagto guurka ninkan, maadaama isku diin iyo isku dhaqan aysan midna ahayn. Sidoo kale xisaabta ku darso, Yaasir gabadhan wuxuu u sheegay in uu yahay nin milyaneer ah, dalkiisa Masarna lacag iyo hanti fara badan uu ku haysto, balse halkan uu ku doonayo gabar nolosha la wadaagta. Taasina ma ahayn mid xaqiiqa ah. Sidoo kale da'da u dhaxaysa lamaanahan aad iyo aad ayay u badnayd. Ninkani wuxuu jiray da'da sodomeeyada, gabadhanna waxay jirtay 15 sano oo keliya. Faamilkeeda ayay ku gacan sayrtay, waxayna go'aan ku gaartay in ay ninkan isguursadaan. Isla sanadkii 1987dii ayuu guurkoodu ka dhacay meel kiniisad ah. Patricia waxay ka shallayn doontaa guurka ay guursatay ninka lagu magacaabo Yaasir Cabdalla Saciid nolosheeda inta ka dhiman. Haddaba maadaama faamilkeeda ay ka soo go'day, ninkanna ay u soo go'day, waxay degeen meel gaar ah. Xilligaas ninkan lagu magacaabo Yaasir wuxuu ka shaqaynayay baabuur tagsiile ah, maadaama aqoon kale oo uu ku shaqaysto uusan lahayn. Patricia waxay ogaatay ninkan in uu been u sheegay, waxayna weydiisay, aaway hantidii aad ku lahayd dalka Masar? Balse Yaasir ayaa ugu jawaabay, hantidaasi waxay u badan tahay guryo iyo dhul.
Mana ahan mid aan gacanta ku soo qaadan karo, balse markii aan u baahdo ayaan doonan karaa. Yaasir wuxuu ahaa nin dabeecad qallafsan, sidoo kalena aad iyo aad u xanaaq badan, mar walbana jecel waxa asagu uu rabo oo keliya in ay socdaan. Dadka uu la shaqayn jiray waxay ku tilmaameen nin aad iyo aad u carab badan oo aan dulqaad lahayn, taasina waa midda aakhir sababi doonta in uu awlaaddiisa gacantiisa ku dilo. Waxaa dhacday sanadka bacdi guurkooda in uu u dhasho wiilkooda koowaad oo lagu magacaabo Islaam. Mar kale ayay Patricia waxay dhashay gabar lagu magacaabo Aamina, ilaa markii dambe ay dhalatay gabadheeda ugu yar oo lagu magacaabo Sara. Sidaas ayay waxay ugu dhashay saddex carruura muddo dhowr sano gudaheeda. Markaasna ninkan wuxuu dhibaato aad iyo aad u ballaaran ku hayaa haweeneydan. Mar uu gacan u qaado oo dilo iyo mar uu aflagaadeeyo ayay nolosheeda ku qaadatay. Waxaana dhacday dhowr mar oo kala duwan in ay isku daydo Patricia in ay ninkan noloshiisa iskaga baxdo, balse way awoodi weyday. Waxaa dhacday awlaaddoodii in ay soo koraan, gabdhihiisiina ay noqdaan laba gabdhood oo qaangaar ah oo welibana aad iyo aad u qurux badan. Markaas ayay sheekadu bilaabanaysaa. Haddaba Yaasir oo ahaa nin aad iyo aad u dhib badan, inta badanna gurigiisa dhibaato ka geysta, wuxuu bilaabay in uu dhibaateeyo oo welibana dabagal iyo waxyaala aan loo baahnayn uu ku sameeyo labadiisa gabdhood. Mar walba oo ay aadaan goobaha waxbarashada, wuxuu ahaa mid dabagala, sidoo kalena ogaada qofka ay la hadlayaan, qofka ay la taagan yihiin iyo weliba qofka ay xiriirka la samaynayaan. Haddii uu ku arko wax yar oo qaladana, wuxuu ahaa mid aad iyo aad u garaaca, welibana asaga oo ka duubaya muuqaal kaamira ah. Haweeneydan uu qabana waxay ahayd haweeney ayaduba ka cabsata, sidoo kalena aad iyo aad u jilicsan, mana ahayn mid ka celisa awlaaddiisa ninkan marka uu garaacayo. Yaasir hadafkiisu wuxuu ahaa labadiisa gabdhoodba markii ay soo gaaraan da'da guurka in uu ku daro rag ka soo jeeda dalka Masar oo bilyaneera ah, sidaasna uu lacag ku helo. Balse gabdhihiisu waxay ahaayeen kuwo mar horeba qaatay dhaqanka reer galbeedka, mana ahayn kuwo la qasbi karo, laguna qasbi karo wax aysan doonayn. Waxaa la sheegaa ninkan xitaa gabdhihiisa inuu ku samayn jiray wax uusan aabbe gabdhihiisa ku samaynin oo xadgudub ballaaran ah. Keliya xaafadda waxay heshiis ka ahaayeen wiilkiisa ugu weyn oo lagu magacaabo Islaam, kaas oo asagu wixii uu faro oo keliya sameeya. Haddaba noloshii waxay noqotay mid aad iyo aad ugu adag labadan gabdhood. Faamilka dhaqaalihiisana wuxuu ahaa mid aad iyo aad u liita. Waxaana dhacday ugu dambayn ninkan inuu ka shaqo bilaabo meel dukaan ah, asagoo welibana tagsigii ka shaqaynayo. Sannaddii 1997dii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah haweeneydan iyo labadeeda gabdhood in ay isku dayaan in ay ninkan guriga u faaruqiyaan kana dhuuntaan, balse ayaga oo isku diyaarinaya safarkii ay ku bixi lahaayeen, ninkan ayaa soo gaaray gurigii, wuxuuna arkay baabuurkii ay doonayeen in ay ku baxsadaan oo taagan guriga bannaankiisa. Baabuurkii ayuu labada taayar xabad uga dhuftay, ayagana gurigii ayuu dib ugu celiyey. Maalintaasna wuxuu u garaacay si aad iyo aad u daran labadiisa gabdhood iyo weliba xaaskiisaba. Dacwaddii faamilka waxay gaartay haweeneydan hooyadeeda, waxayna bilowday haweeneydaas in ay ninkan ku dacweyso saldhigga booliska, una sheegto ninkan awlaaddiisa iyo xaaskiisaba in uu ku hayo xadgudub aad iyo aad u ballaaran, mar walbana uu dhibaateeyo. Markaas waxaa dhacday ninkan in ay boolisku soo xidhaan, xabsigana ay ku tuuraan. Balse dhowr maalmood markii uu xabsiga ku jiray, waxaa dhacday haweeneydan xaaskiisa ah in ay gabdhihiisa u sheegto in ay tagaan saldhigga booliska una sheegaan booliska aabbahooda in uusan lahayn wax dembiya, ayagana uusan garaacin. Haweeneydaas dacwadda soo gudbisana ay been sheegayso, aabbahoodna ay xabsiga ka soo daayaan. Taasina wuxuu ahaa qaladkii ugu weynaa oo ay samayso haweeneydan lagu magacaabo Patricia. Gabdhihii waxay bilaabeen in ay booliska tagaan, kadibna dacwaddii ay ka dulqaadaan, sidaasna lagu soo daayo ninkan. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Waxaa la soo gaaray xilligii labadiisa gabdhoodba ay gaareen da'dii ay guursan lahaayeen. Yaasir ayaa wuxuu u soo bandhigay in uu ku daraayo laba nin oo milyaneera ah kana soo jeeda dalka Masar, balse gabdhihiisu waxay u sheegeen in aysan doonayn ragga uu wato, ayaguna ay keensanayaan ragga ay rabaan in ay mustaqbalka la wadaagaan. Yaasir arrintaas aad iyo aad buu uga xumaaday, waxaana halkaas ku burburay rajadii uu ka qabay in uu lacag ka sameeyo gabdhihiisa guurkooda. Markaas ayuu asaguna wuxuu bilaabay in uu bareesharka iyo cadaadiska kusii ballaariyo. Ayagana wuxuu ogeysiiyey in aysan guursan karin, sidoo kalena aysan la haasaawi karin nin ka soo jeeda dalka Maraykanka, maadaama isku dhaqan iyo isku diin midna aysan ahayn. Xilligaasna labadiisa gabdhood waxay xiriir la leeyihiin laba nin oo kala duwan, labadooduna waxay ka soo jeedaan isla dalka Maraykanka, balse xilligaas Yaasir ma uusan ogeyn. Dhowr bilood ka bacdi waxaa dhacday in uu ogaado gabdhihiisa in ay la socdaan rag kale, welibana raggaas oo ay isku barteen goobta ay ka shaqayn jireen labadiisa gabdhood, meeshaas oo ahayd meel subermarket ah. Waxaa dhacday in uu mar walba imaan jiray subermarketka meel u dhow asagoo wata baabuurkiisa, kadibna uu halkaas ka fiirsan jiray gabdhihiisa waxa ay samaynayaan iyo weliba cidda ay la joogaan iyo dadka ay la macaamilayaan. Markaas ayaa waxaa la sheegaa inuu ogaaday labadiisa gabdhood oo lagu kala magacaabo Aamina iyo Saara in ay xiriir la leeyihiin laba wiil oo isku meel ay ka wada shaqeeyaan oo lagu magacaabo David iyo Joseph. Markaas ayuu go'aan ku gaaray in uu sameeyo ficilka beddelay qoyskan noloshiisa oo dhan, welibana u beddelay murugo, tiiraanyo aan marnaba haraynin. Yaasir markii uu ogaaday gabdhihiisu in aysan doonayn ragga uu asagu rabo in uu ku daro, sidoo kalena ay rabaan in ay guursadaan rag ka soo jeeda dalka Maraykanka, taasina ay ka hor imaanayso Yaasir hadafkiisii ahaa in uu gabdhihiisa ku daro rag ka soo jeeda dalka Masar, wuxuu go'aan ku gaaray labadiisa gabdhoodba in uu nafta dhaafiyo. Haddaba qaab noocee ah ayuu u dilay Yaasir labadiisa gabdhood? Taariikhdu waxay ahayd 1dii Janawari sannaddii 2008-da. Habeen habeenada ka mid ah, ninkan ayaa u imaaday labadiisa gabdhood, wuxuuna u sheegay in ay soo raacaan, bannaankana uu rabo in uu casho ka soo siiyo. Labadiisa gabdhood oo faraxsan ayaa soo raacay baabuurkiisii tagsiga ahaa. Baabuurkii markii uu ku soo kaxeeyeyna wuxuu geeyey meel cidlo ah oo xaafaddii ay degganaayeen ka yara baxsan. Halkaas ayuu labadiisa gabdhoodba rasaas ugu asqeeyey, welibana uu si foolxun ugu toogtay. Kadibna ayaga oo dhaawaca baabuurkiina ku dhex jira ayuu labadoodaba ka soo dhaqaaqay. Waxaa dhacday gabadha lagu magacaabo Saara oo weliba aad iyo aad u cabaadaysa in ay soo wacdo furaha gaaban ee 911, ayadoo u sheegtay booliska aabbahooda in uu rasaas ku furay, dhaawac daranna ay yihiin, sidoo kalena baabuur gudihiisa ay ku jiraan. Waxayna booliska ka codsatay in ay si deg dega u soo gaaraan ka hor inta aysan dhimanin, balse qadkii ayaa ka go'ay, ayagoona u sheegin booliska goobta ay ka soo hadlayaan.
What's going on, ma'am?
I'm dying, that's what's up.
Irving Fire Department.
Ma'am, are you still there? Ma'am, are you still there? All I've got is she's telling me she's dying. I've got a. Why are you still there, ma'am? Ma'am, what is your address?
Waxaa dhacday booliskii saacado ka bacdi in ay ogaadaan gabdhahaasi meeshii ay ka soo hadlayeen. Goobtii markii la tegayna waxaa loogu tegay labadan gabdhood oo meyd ah, baabuurka dhexdiisana ku jira, dhiig fara badanna uu ka baxay, rasaas badanna korkooda ay ku taallo. Gabadha lagu magacaabo Saara korkeeda waxaa laga helay 11 xabadood, Aaminana laba xabadood ayuu uga dhuftay wadnaha iyo caloosha. Labadiisa gabdhoodba sidaas ay ku dhinteen. Boolisku markaas caddaynta keliya oo ay hayaan waxay ahayd wicitaankii ay soo wacday gabadha lagu magacaabo Saara una sheegtay aabbahooda in uu rasaas ku furay. Waxaa dhacday social mediaha magaalada lagu magacaabo Dallas in ay qabsadaan labadan gabdhood geeridooda. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo la yaabay aabbaha dilay awlaaddiisa, waxayna la fajaceen sababta keentay aabbe in uu dilo labadiisa gabdhood. Haddaba qaladka ugu weyn markaas waxaa lahaa gabdhahan hooyadooda, maadaama wax badan ay ninkan usoo dulqaadatay, sidoo kalena maalintii xabsiga la dhigay ayadu ay kasoo daysay. Waxay bilowday haweeneydan in ay warbaahinta horteeda ku eydo, ayadoo sheegaysa ninkeeda inuu ka dambeeyo dilka gabdhahan. Haddaba booliskii iyo kooxihii dambi baarista ee FBI-da waxay bilaabeen in ay raadiyaan ninkan lagu magacaabo Yaasir Cabdalla Siciid meel uu jaaniya cirib dhigay. Taasina way adkaatay. Waxay bilaabeen meel walba in ay dhigaan sawirkiisa, ayraboorka, meelaha laga raaco tareenka iyo weliba meel walba oo uu ka bixi karo ninka lagu magacaabo Yaasir Cabdallah, balse kuma aysan guulaysan in ay gacanta ku soo dhigaan. Labadan gabdhood waxaa loo duugay qaabka loo duugo dadka Islaamka ah, waxaana tacsidooda ka soo qayb galay dadkii degganaa deegaankii ay markaas ku noolaayeen. Qof walbana wuxuu la yaabanaa sababta uu aabbahooda gabdhahan u dilay. Taasina waxay ahayd in ay ka soo horjeesteen dabeecaddii xumayd ee Yaasir iyo weliba damiciisii ahaa in uu ku daro rag ka soo jeeda dalkiisa Masar. Kooxaha dembi baarista markaas waxay sheegeen ninkan in uusan joogin dalka Maraykanka, balse uu aaday dalkii uu ka soo jeeday ee Masar. Dowladda Maraykanka waxay bilowday in ay la xiriirto dowladda dalka Masar, ayagoo weydiinaya ninka noocaasa in uu soo galay dalka Masar, balse dowladda Masar waxay ku jawaabtay ninkaas in uusan marnaba ka soo degin ayraboorka dalkan. Kooxihii FBI-da way ku fashilmeen ninkan si deg deg ah in ay cadaaladda u horkeenaan, waxaana dhacday Yaasir in uu noqdo dadka loogu raadista badan yahay dalka Maraykanka, welibana kooxaha FBI-da ay ugu raadista badan yihiin. Wuxuuna soo galay kaalinta shaqsiga 10aad oo ay ugu raadista badan yihiin kooxaha FBI-da. Sannado badan ayay qaadatay ninkan in aan la ogaanin, balse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah sannaddii 2017-da, nin dhallinyaro ah oo ka shaqeeya in uu cilad bixiyo air conditionka ayaa wuxuu arkay guri uu ka shaqaynayay ninkan sawirkiisa oo yaalla meesha. Wuxuuna ogaaday ninkani inuu yahay ninkii ay raadinayeen kooxaha FBI-da. Welibana wuxuu arkay sawirkii kooxaha FBI-da ay ku soo dhejiyeen meelaha tareennada laga raaco iyo weliba telefishinka. Wuxuuna bilaabay in uu waco booliska una sheego ninkaas inuu ku nool yahay guri ka mid ah magaalada Dallas. Gurigii ayuuna u tilmaamay. Markaas ayaa waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo Yaasir in uusan marnaba ka bixin dalka Maraykanka, muddada intaa la egna uu ku dhex dhuumaalaysanayay dalka Maraykanka gudihiisa. Waxay bilaabeen kooxihii FBI-da iyo booliska in ay tagaan gurigii uu u tilmaamay ninka dhallinyarada ah, balse gurigii inta aysan soo gaarin kooxaha FBI-da iyo booliska, Yaasir mar hore ayuu ka war helay, wuuna baxsaday. Mar labaad gurigii ayay yimaadeen, baaritaanno ayayna ku sameeyeen. Markaas ayay waxay heleen ninkan oo kiyaalihii uu xidhan jiray inta badan noloshiisa. Sidoo kale waxay heleen baakado sigaara qolofyadooda oo ninkani uu cabbi jiray muddadii uu gurigan ku sugnaa. Ookiyaalihii ayaa waxaa laga qaaday DNA-ga, waxaana la ogaaday inuu yahay DNA-ga ninka lagu magacaabo Yaasir. Kooxihii dambi baarista yaab iyo amakaag ayay ku noqotay ninkan qaabka uu u dhuumaalaysanayay muddada intaa la eg ayada oo aan la ogaanin. Kadib waxay baareen guriga uu ninkani joogay qofka iska leh, waxaana la ogaaday qofkaasi inuu yahay walaalkiis asaga ka weyn oo lagu magacaabo Yaasiin. Yaasiin ayaa xabsiga lasoo dhigay, waxaana la weydiiyey meesha uu joogo Yaasir, balse Yaasiin ayaa diiday in uu kooxaha dambi baarista u sheego walaalkiis meesha uu joogo. Waxaa dhacday mar kale kooxihii dambi baarista markii laga soo wareegay dhacdadaas 3 sano, taariikhduna ay ahayd 20-kii bishii Agoosto sannaddii 2020-ka, in ay helaan warbixin ah ninka lagu magacaabo Yaasir in uu ku nool yahay guri meel cidlo ah ku yaala oo ka baxsan magaaladan Dallas. Gurigii ayay si dhuumaalaysi ah xilli dambe oo habeenkii ah weerar ugu qaadeen. Afarta dhinac guriga ayay boolisku istaageen. Markaas ayaa waxaa laga dhex arkay muraayadda bannaanka guriga nin muuqaalkiisu uu u eg yahay Yaasir, ninkaas oo qashin daadinayo.
Kooxihii dambi baarista gurigii ayay gudaha u galeen. Markii ay gudihii galeenna, waxay gudaha ugu tageen ninkii lagu magacaabi jiray Yaasir iyo wiilkiisii lagu magacaabi jiray Islaam oo wada fadhiya. Ugu dambeyn gacanta ayay ku soo dhigeen asaga iyo weliba wiilkiisaba, xabsiga ayaana lagu soo tuuray. Warbaahintii oo dhan ayaa waxaa qabsatay 12 sano ka bacdi in gacanta lagu soo dhigay Yaasir Cabdalla Siciid oo ahaa aabba dilay labadiisa gabdhood sannadii 2008-da, ilaa iyo intaasna aan la qabanin. Dhowr bilood ka bacdi maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey Yaasir, waxaana wax walba ku markhaati furay xaaskiisa Batricia, ayadoo maxkamadda horteeda ka sheegtay ninkan dhibaatadii uu ku hayn jiray ayada nafsadeeda in ugu dambeyn uu ula tegay labadiisa gabdhood, ilaa markii dambe gabdhihiisii uu nolosha dhaafiyey. Waxayna maxkamadda horteeda uga sheegtay Yaasir in uu khasaaray, welibana laba mar uu khasaaray: marka koowaad oo ah in uu gabdhihiisa dilay, iyo markii labaad oo ah maantay inuu cadaaladda hor fadhiyo, welibana dilka gabdhihiisa uu u geystay darteeda uu xabsi ku mutaysan doono ama dil.
Time. You are nothing. You are a prisoner. You are a murderer and the devil. And I am finished.
Ugu dambeyn maxkamaddii markii ay ogaatay ninkan wax walba in ay ku cad yihiin, waxay ku xukuntay xabsi daa'in, welibana xabsi daa'in abadana, inta cimrigiisa ka dhimanna uu xabsiga ku dhammaysanayo. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay ninkan walaalkiisa iyo weliba wiilkiisa, labadaas qof oo ahaa labada qof ee ka warqaba ninkan meesha uu joogay muddada intaa la eg, welibana ayagu ay ahaayeen kuwa ku saacidaya ninkan in uu dhuumaalaysto. Wiilkiisa waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga, walaalkiisna waxaa lagu xukumay 12 sano oo xariga. Sidaas ayaana kiiskan lagu soo afjaray. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, adiga maxay kula tahay qisadan? Yaasir miyuu ku saxsanaa in uu awlaaddiisa dilo haddii ay amarkiisa diidaan, mise wuu ku qaldanaa? Sidoo kale ma u qalmaa in lagu xukumo xabsi daa'in, mise wuxuu u qalmay in lagu xukumo dil toogasho? Fikirkaaga qaybta hoose noogu soo qor. Muuqaalkana ha ka iloobin inaad sii like garayso, sidoo kalena fiidiyowga aad sii share garaysaan. Ugu dambeyn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.